Yusuf Caruush, maasha Allah.
Nasteexo, Nasteexo, wax soo qor.
Boss lady. Queen Nasiifat.
Ya.
Haye, sida sur laandheer laandheer dhale. Salaamu calaykum adeer, haye.
Wacalaykum salaam abti, waa ku salaamay.
Adeer, haye.
Banaana gestiga ii banne waa helay.
Wixii kaa dambeeya akhbaartiisi. Intiini kala dega, hoos dega, intiini kala dega, ani gabadha waa hadle.
Haye. Tuur.
Halo.
Haa abti, waa ku maqlayaa.
Haye, iga daba geey.
Abti, horta Deeqa ay soo qabatay oo ninkeedii maalintii ama meeshay ka sheegaysay igu soo xirtay, ma fahanta?
Haye.
Kiiskeedana waa la kiiskaygana waa la wadaagay. Wuxuuna igu yiri koley ina ku sheegteen kale ma garanayo, wuxuu igu yiri laba option aan cunugaas kugu aan kaaga caawin karaa: inaad timaadid, inaad safaaradda adoo halkaas joogo safaaradda Jarmalka kasoo dacwootid, waa imaa ninka cunuga inuu dhalo inuu ii imaado oo maxaa la yidhaahdaa aan kiiska si deg deg ah u galno, cunugaagana waa heli kartaa. Habartii cunuga iga haysay hooyadeedna ninka cunuga iga dhalay bay xalay, yes, xalay bay soo wacday, ma fahanta?
Haye.
Waxay ku tiri naagtaas apologies ha soo bixiso, raaligelin ha keento, maxaa la yidhaahdaa, hadday rabto, maxaa la yidhaahdaa, sababta social media Daahir Calasow noogu geysa ha soo sheegto. Aniga cunugaas, maxaa la yidhahdaa, naagtaas inaan siiya iyo inaan siinin go'aankaas anaa leh, laakiin waxaan ku dhahay soo shaqaysee, noo guursee, wax qabsee, cunuga anaa kuu haynayaan ku yiri. Marka maxaa la yidhahdaa, apologies ha soo bixiso, sababta social media noo geysa ha soo sheegto.
Haye.
Anigana waxaan ku dhahay apologies ma bixinaayey oon ahayn Daahir Calasow maxkamadiisaan soo fuuraa, waana la goosgoosanahay dhahdayba. So ana waxaan dhahay diyaar waxaan u ahay oo maxkamadda Daahir Calasow iyo social media aan u imaaday inaa ila googoosatid, inuu wixii jira Soomaalini weyn ay arkaan, inuu Abdi Daahir noo kala maxaa la yidhaahdaa, noo kala garqaado, ummadda Soomaaliyeedna noo kala garqaadaan. Imaw baa u faray, ma fahanta?
Haye.
So adigana maxaa la yidhaahdaaye, waata ay dhahda xalay toole waan xanuunsado, istaagan ka dhaco, depressional igu soo sheegay. Xalayaa ballansaneen badeeqa kuugu soo faray inay kuu sheegtay in kale ma garanayo. Marka waa kaabtiyo.
Okay. Haye.
Intaasaa iiga kaa dambaysa.
Familkaaga adiga maxay kugu haystaan? Maxaa dhiboo jira familka xaggiisa? Problemkan muxuu yahay oo ku saarna culayska ah?
Walaa abtiyo, familigayga raalli kama haynaa meeshaan ka hadlo.
Familkaaga inaa cunugaaga raadsato raalka ma aha?
No.
Okay.
Raalli.
Waalidka aan rabin inaa cunugaaga adiga aad dhashay calooshaada ka soo go'a raadsato, muxuu yahay qofkaas interestiga ku taadi? Maxaa u siinaysaa muhiimad gaara? Sababtoo adduunka waxaa u fiican qof beer beer wax dhalaata, hooyo wax dhashaata. Wax adduunka qaarisa ilmahaaga cunugaaga ma jiro.
Exactly.
Qofka cunuga adiga aad dhashay aan rabin, adi maxaad ka rabtaa? Waayo aniga qofkaas saamayn ugu yeelanayaa. Iska dhaafi aniga cunuga walaashay dhashay qofka aan rabin, wallahi aan danka lahayn billah. Cunuga aan soo kalsoo jidka helo qofka aan rabin danka malihi.
Sax waa.
Saa aabba ahay, cunuga muhiim waaye. Okay. Marka taas waxaan kaa talinaya si aad u xanuunsan oo ilmaha uga dhiman. Meeshaan qurbo waaye, waa lagu xanuunsadaa, waa lagu waashaa. Dadka ha siinin attention, salaadana duko, focuskana waxaa saartaa muhiimadaada saar. Haddaad maanta oo dhan dhegeysto waxay dadku dhahayaan, waa xanuunsanaysaa. Waxaa la rabaa kasoon dadkan, kasoon soon ka xiro, faraha ka qaad, focuska cunuga saar. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaa cunuga la hasmartaa?
Ya.
Ya.
Haa.
In la hasmartaa?
Haa abtiyo, waa rabaa inaan la hadlo.
Okay. Horta ama hor misdatay nambarkaaga?
Ya abtiyo.
Nambarkaaga misdatay ama hor nambarkaaga?
Xalay haddaa hore codkaaga soo duubay.
Jarmalka miyaa nambarkaaga muxuu yahay?
Maya, Soomaaliya waa 24 u dambeyso.
Nambar Kenya miya oo 24 bas Kenya?
Waaye.
Kenya miya Soomaaliya?
Hormuud, WhatsAppkayga soo maaha? Hormuud waay, Hormuud waay, Soomaali waay.
Okay. Oo 24 u dambayso.
Ha, yes.
44 aan hayaa.
Furaha 6 waa 15, 24 aan u dambaysa.
Goorma ii soo qortay? Ha ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Abdida.
Filsan Xasan Khaliif maa taha?
Yes. Waxaa iisoo qoraysa ay soo gaarhayeen.
Okay, so.
Qofaa soo qorahaya waa Habboon Cabdullaahi.